Waar Kablalax baa isdhegaysan waayey, waar Hartibaa isdhegaysan waayey oo saaka Khaatumo kala dhistay. Haddaba maqlaysaan, war Daarood, Mareexaan iyo Maxamuud Subeer baa kalale Jubbaland iyo maamul godo madax bannaan. Waar Habargidir baa Abgaal iyo Habargidir ayaa kala leh Galgaduud iyo kala degan waxa weeye Hirshabeelle oo kala fadhiya Galmudug iyo Hirshabeelle. Cid saaka isku qasbaysa Soomaali dhexdeeda iyo kitaab Sheekh Isaxaaq u yaalla iyo jamhuuriyad taalla oo saaka dowlad laga duldhisayo midna inuma taallo. Waxa aynu ka tegaynaa maaha jamhuuriyad, waxa aynu ka tegaynaa maaha ictiraaf, waxa aynu talis iyo maamul aynu ku caafimaadnay. Waxa aynu ka tegaynaa waa biil cidleeday iyo baaba dusheenna iyo deegaanadeenna lagu hayo. Waxa aynu ka tegaynaa waa wadooyin afar haada iyo biriishyo waaweyn in Gabiilay laga dhiso iyo harooyin Victoria oo bad laga dilaaciyo galbeedka. Waxaynu ka tegaynaa waxa weeye nin macangaga oo daydaya oo shalay ku dooday Garxajis baan dilaya, duco qaadan maayo, inaynu aqbalno oo aynu nidhaahno madaxweyne, saakana aynu kula muranno doorasho miyaad qabanaysaa mise qaban maysid. Waxa aynu ka tegaynaa waa go'aan City Plaza oo qarmuun calan cas iyo inta maranka seegtiya ilmasaalif inuu ku idhaa Saleebaan, Samaale, Kaahin, Muuse, hebel iyo heblo. Waxaynu ka tegaynaa waxa weeye meel aan rag rabbi iyo rab yaqaanaa aanay ku jirin oo waxa Dhulbahanta saaka ka xanaaqsan yahay boqolaabkeed 99 aynu ku soo dhex noolayn 33 sano, meelaan gar la akhrisan, cid gar qaada aanay jirin, meel xiqdi iyo xasad iyo munaafaqad iyo qabiil nacayb iyo karaahi xataa taladii Ilah iyo go'aamadii la gooyey laysaga indhasaabayo. Taasaynu ku dhex noolnay. Awowgay Faarax Nuur wuxuu yidhi meelaa midiya layqasha laygu qali doono. Waryaarahe kala qusane qomama lahaada. Qaran aad dumiseen ayaanu ka tegaynaa. Shalay waxaa nagu tirahdeen qaran baanu dhisaynaa. Saaka haddaanu tegayno Garxajis laan dhisanayno, wallaan wax layska weydiinaynin, kamaanaan tegin qaran ee waxaanu ka tagnay qabiilo burburay, waxaanu ka tagnay Habar Jeclo tafaraaruqsanoo halkaa ku baaba'day, waxaanu ka tagnay reer Subeera walow intay biishanayeen ku dulduntay, waxaanu ka tagnay hubkii aanu Siyaad kala nimi oo laydinkala wareegay, waxaanu ka tagnay nin daydaya oo macangaga oo aan tala aqoonin oo aan tala keen ahayn oon tala aqbal keen ahayn oo aan kuu taliya ii talin maysid, aan wada tashanoo wada tashan mayno, inay macangag tuuga oo nusbalood raadinaya saaka ay darajana hor keenaan oo ay keenaan. Waxaanu ka tagnay dadaan isqabanin oo qurunka iyo fawaaxishka isku daawada. Waxaanu ka tagnay dad nasabiyadii garan waayey. Waxaanu ka tagnay talis inuu Sheekh Isxaaq yahay iyo inuu Sheekh Abugaadho yahay doodii ay ka taagan tahay. Waxaa maalin walba ka tagnay Isaaq bay dowladii u dhisan tahay, sidaana waa u qaawan yahay ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, duni ahaan, sumcad ahaan, nasabiyad ahaan, intaba way ka dhimatay. Oo inta ay garteen Harti gaadha oo go'aankii Puntland ee doorasho lagu qabanayay gaadha Awjaamaco waa edlaa. Saaqo waxaynu ku murannaa waa edlaa. Qaata oo liqa, iqra'uu kitaabakum, idinkaa leh. Waqooyi dhisan baanu idiin dhiibnay, ciidan midaysan baanu idiin dhiibnay, tala dhisan baanu idiin dhiibnay, hanti dhisan baanu idiin dhiibnay. Saakana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranayaaye, 2024 ama reerkaasi kursigu qabanaya ama Garxajis laan baa la dhisaya. Wallaan dowlad Somaliland la yidhaa Garxajis dhulkiisa ka talinaynin maaha Muuse. Wallaan dowlad Somaliland iyo ciidan Somaliland iyo jamhuuriyad Somaliland carruurta iyadu aanay ku dhawaaqaynin, waayo taasi Somaliland maha. Waxay taan idiin sheegayaan waa sumcad darro, waa ilmaha kaarka qaatay oo layidhi ma geydid. Waa 34 sanoo dambe. Waa in Kaahin laygaga tago, carruurtayda lagaga tago, mustaqxumo kaga tago, waa inay Samaalo lagaga sii tago. Hadday habeen dhaafto 24, waxaa imanaya Kaahin, Saleebaan, Saqajaan, ayidayuus. Waa in xiniyaha carruurtayda laga guro. Shalay baa ka gurayseen, waxaana doonayseen inay noqdaan dad xiniyaha laga saaro, la dhufaano oo idiin foorarsado, aamusa oo meel fadhiista. Shalay baa qoryo soo qaadateen oo islahdeen toogta u quusgooya oo luquntaa foorariya. Shalay baa tidhahdeen u quusgooyo, madaxdoodaba baaruud ku tufo, gaari jiirsiiya. Haddana may quusanin, waa nagan taagan ee ku nidhi waxaad u hamiye digleed iyo urur, wallaahi inaanay dalka ka suurtagelaynin. Saakana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahana abuurtaanu ku dhaaranaynaa, rabbunaa wa rabbu aabaa'ikum alawaliine, inaanay habeen muddo kororsi imanaynin 2024. Wixii ka dhashana idinkaale, kii qaaday garta iyo kii aan samaynin. Caawana anaa idinle qorta, beenaalayaal nagu tilmaama oo bilaa nasabad nagu tilmaama oo Kaahin nagaga taga oo Samaalo nagaga taga haddaa muddo kororsi heshaan oo sidaa doontaan dalka yaga iyo deegaanka yaga iyo dadka yagaba ka yeela. Warsow sidaa maaha? Xashana liminkaa xistiyo xumihii waa yaab.
Sidaa qorshayseen ayaa soconaysa haddaanaan qorshaba lahayn. Sidaa ku talisaan baa soconaysa haddaanaan talaba lahayn. Sidaa damacdaan ee aad doontaan baa shaqaynaysa haddaanaan damac iyo doonitaanba lahayn. Innaguna dhammaantiin daawadayaal baynu ka noqonaynaa. Ahlan wasahlan. Waanu sugaynaa Muuse muddo kororsigiisa iyo Kaahin oo looga tago iyo xaqdiga iyo xanuunka Saleebaan la fadhiyo. Waanu sugaynaa talada Calan Cas iyo inta maranka seegtiyo ilmasaalif siduu ku taliyo. Daawadaynu kana intase ka horreysa waxaan idin leeyahay dhammaantiin wada diyaar garooba. Maalinteeda iyo waktigeeda idaacaddana laydinka tilmaamaya. Qaar hore badanna waa maqashay. Halkanaynu announcementka ka jeedinayna talada iyo go'aanka aynu wada gaadhno dal iyo dibad. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dad la aamusiin karo ma nihin. Daad baynu nahay. Subaxaynu kacno oo iyagaa golaha kalahaa daad baana qaatay. Daadkuna waayo waa wiilka 20 jirka Ceergaaba jooga iyo ka ceelka Burco iyo Caynaba jooga, Oog jooga, iyo ka ceelka Berbera iyo Go'da jooga, iyo ka Oodweyne iyo Salaxley iyo ceelka Hargeysa ka fadhiya. Waa kuwa weeye. Diyaar garooba. Daadkaasaa dowlad dhisaya, daadkaasaa kaa saaraya saldhigyada, daadkaasaa calankiisa taagaya. Soo maqlaysa? Magaalo walbana 1500 oo calanka Garxajislandna la taagaya. Haddaa arki weydaan international communitygoo leh Garxajisland waa rabitaan dadweyne ee uga baxa deegaanadooda oo dib joogsada, waxaan sheegaa waa been oo beenaalana. Taasina waxay ku dhalanaysaa xiniyaha ragga kartida leh dalka jooga, jamaahiirta meesha fadhida, beelweynta Garxajis iyo shacbiga. Ilaahayna mahadii weeye saaka haddaynu ku midaysannahay in 2024 ay maya tahay. Wallaahi ku dhaartay waabeeye usuud xidhnaa oo lahaa sibaa wax noqonayaan iyo sibaa soo socota. Falilahi alxamd, waana taan sugaynay. Waa maalinteeda, waktigeeda iyo timekeeda. Aragtidaasi iyo taa aynu ku wada samaynayna. Waxaanaanu leenahay nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadkada waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Ninka yidhi Muuse Kahin iyo Samaala isaga dambaynaya, sanadba labaan ku darsanaynaa, na shan baan isugu daraya, sadka waa wadaagnaaye ma 90 baatiisu. Garxajis miyuu naga deegaan badaya ninka 30 kilomitr dhisan? Miyuu naga qabiil badaya ninka Guuleed Samatar? Miyuu naga laandheeraysay Samaalaha iyo Kaahinka laga tegaya? Waayo waayo, man antum man abuukum miyaati? Ninka yidhi tayadaa dalka ka soconaysa suma tumays taadu uga soconaysa. Noo tafsiir. Idaacadaan iska baktiinoonu beelweynta Garxajis oonu gebigaygaba iska wada fadhfadhiisanay, bal noo tafsiir siday taadu uga shaqaynaysa dalka. To aynu wada lahayn ba halkan ku qornayde, si to aad leedahay dalka uga shaqaynaysa noo sheeg. Man anta? Ma suldaankaygii baa tay? Ma boqorkaygii baa tay? Ma mulkiyad baa tay? Ma inaan nala xoreeyaan u baahanay addoomaad haysataa tahay? Man antum man abuukum? Iga cilmi badan oo naga cilmi badan ninka damaciisa doqonnimada ee shakhsiyadda le isagu doonaya dadweyne inuu ku xukumo. Naga cilmi badan qabiilka sacab ugu qaraacaya ile qabiil kalaa lagu haysanaya. Uma baahnin Tutsi iyo Hutsi, uma baahnin 94. Beel walayba damaca doqonnimada ee la imanayso siyaasiyiintiinu guryihiina ku haysta. Hadduu damac doqonnimo la yimaadana ha ku soo raacinina, cawaaqib iyo cidhib xumaa laga dhaxlaya. Mana odhanayno cid baanu dilaynahay, waxaanu leenahay cawaaqib iyo cidhib xumaa ka dhalanaysa haddii sacabka loogu qaraaco damciisa doqonnimada. Hadduu xaafadiisa lasoo dhaafo, wixii isaga ka yimaada rabitaankiisa xaafadiisa ma dhaafi karto, ama diidana ma yeelaan. Wixii dastuurka ka yimaadana wuu soo tallaabaya siduu u tallaabayay 33 sano. Saaka waxa uu afkiisa ka soo baxaya iyo waxa Isaaq daawanayo garta ka qaadi waayo, gartu ka qaadina meel marin waayey, waa rabitaanna leeyahay. Rabitaanna leeyahayna Garxajis lagu xukumi maayo. Hadduu Isaaq raalli ka noqdo asagay u taallaa, haddaanay raalli ka noqon isagay u taallaa. Rabitaanna leeyahay lagu xukumi maayo. Hantida iyada lagu qaadan maayo, deegaanka iyaga lagu xukumi maayo, carruurta iyada lagu xukumi maayo, dhulka iyaga lagu xukumi maayo. Waxa lagu xukumayay sharciga aynu ku ballanay axdi dhaqameedkii aynu saxeexanay. Kaasina hadduu meesha ka baxay, ninkii ka saaray ula taga. Garxajis dhulkiisuna uu ka baxaya taliska Somaliland, period. Ay cadda waayahay. Lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaa laga soo qaraacayaa. Wixii falanqayna waa idiin bannaan tahay dal iyo dibad. Sidoo kale wixii aan ka tirsanayn ciidankii hore ee beeshu ay lahayd, ciidan cusub oo deegaanku leeyahay ayaa socota oo ilaa xalay socotay oo saaka o dhan aan qorayay oo aan caawa kusoo habsaamay. Ciidankaasi waxay ma aha ciidan cid dhibaato u geysanaya, waa ciidan ilaalinaya amniga, nabadgelyada, xuquuqal insaanka. Waxa quraata isqoraya uun qof aan hore u qornayn Garxajisa haystana qorigii uu ku ilaalinayay amniga iyo deegaanka iyo xuquuqal insaanka ee maamulka Garxajis lahay. Marka ay diiwaangelintaasi dhammaato, Wixii ka dambeeya tala iyo tusaale waynu isaga wada imanaynaa. Taladu maaha mid ay idaacaddu leedahay, waa tu aynu wada leenahay, waa tu sumcaddeenna iyo karaamadeennu ay ku xidhan tahay. Si fiican imaad maqlaynin, maad dhegaysanayn halkay wax marayaan.
Haa, si fiican baan kula socday ilaa intaad bilowday live, waa si toosaan kula socday.
Waayahay, waxa la qorayana soo maad fahmin? Bal halkaana tafsiir inaad fahantay wixii la qorayo horta ee socota qoraalkiisa, saa dadka kalena ugu tafsiirto.
Haa, si fiican baan ula socday wallahi. Nin horta sidaa sheegtay weeye, 2024-ka Garxaji soomida ayuu noogu soo galay oo qalbiyadeena mid yihiin waxay doon.